Laa taxzan, ha murugoonin, wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda, waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Nicamtuu Ilaahay ku siiyey ma xisaabi kartaa? Madaxaaga laga soo bilow, timuu ku siiyey, wejiguu ku siiyey, indhuu ku siiyey, sanuu ku siiyey, afuu ku siiyey, carabuu ku siiyey, dhaguu ku siiyey, timuu ku siiyey. Waxaas dhan waxaa kasii weyn islaamuu kaa dhigay, nicmat alislaam uu ku siiyey. Dhib hadduu ku gaaray, ka fikir intaadan welwelin oo walbahaarin, alxamdulilah dhehne nicmooyinka kale oo aad haysatay. Haddii shaqada lagaa soo racdeeyo, ha walwalin oo ha walbahaarin, waxaa tidhaha alxamdulilah, Ilaahay meel ka fiican oo ii wadaa. Hadduu xanuunku qabto, ha walwalin oo ha walbahaarin, meeqasana caafimaad qabtay. Haddii hal maalin baahi ku qabato ama biilash iskeeni waayeen, alxamdulilah dheh. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Laa taxzan, ha murugoonin ee farxad ku noolow. Xalaqadeena maanta cinwaankeeda waxaa la dhahaa fakir washkur, fikir, Ilaahayna u mahad celi. Cinwaankan waxaan ka soo qaadanay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa. Ilaahay wuxuu: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Adiga hadda isweydiiyey, nicamtuu Ilaahay ku siiyey ma xisaabi kartaa? Madaxaaga laga soo bilow, timuu ku siiyey, wejiguu ku siiyey, indhuu ku siiyey, sanuu ku siiyey, afuu ku siiyey, carabuu ku siiyey, dhaguu ku siiyey, timuu ku siiyey, qooruu ku siiyey, gacmuu ku siiyey, ku socotod, ma xisaabi kartaa? Waxaas dhan waxaa kasii weyn islaamuu kaa dhigay, nicmat alislaam uu ku siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay, hadduu dhib ku gaaro, fakir washkur. Dhib hadduu ku gaaray, ka fikir intaadan welwelin oo walbahaarin, alxamdulilah dhehne nicmooyinka kale oo aad haysatay. Haddii shaqada lagaa soo racdeeyo, ha walwalin oo ha walbahaarin, waxaa tidhaha alxamdulilah, Ilaahay meel ka fiican oo ii wadaay, nicmuu Ilaahay siiyey, xoogan ku shaqaysta uu siiyey, experienceaas shaqadaas ka soo qaatay, allahuma laka alxamd, saa adiga ii qortay ayaa khayr ku jiraan, laka alxamd. Hadduu xanuunku qabto, ha walwalin oo ha walbahaarin, meeqasana caafimaad qabtay, caafimaad kalena insha Allah wuu kuu soo socdaa. Haddii madax lagaa qabto, caloosha iyo jismiga kalea kuu fiyo. Haddii gacanta lagaa qabto, inta kalea kuu fiyo. Meel haddii lagaa qabto, inta kalea kuu fiyo. Meeshaas kaa xanuunsan keliya ha walwalin, waxaa ku fikirtaa nicmaduu Ilaahay ku siiyey. Waxaa tidhaahaa alxamdulilah, Ilaahay waa i jecel yahay, wuu i imtixaama, ajirkaygu rabaa inuu kor igu qaado. Fakir washkur. Hadduu dhib ku gaaro, fikir, Ilaahayna ugu mahadceli nicmooyinka kale. Hadday hal maalin baahi ku qabato ama biilash iskeeni waayeen, alxamdulilah dheh, intaan sana noolaay wax badanaan haystay, wax badan kalena waa ii soo socdaan, Ilaahay waa imtixaam wayahay, khayr badanaa soo socdo. Khasaa-inta Ilaahay waa buuxdaa, ma dhammaato, wuu kugu imtixaamaa, laakiin Ilahay waxuu kuuma weynin. Fakir washkur, Ilaahay ugu mahadceli nicmaduu ku siiyey, kuna fikir waxaa haysatay. Intaadan haysanin ha ku welwelin, ka fikir sixatun fii badan, caafimaadku Ilaahay ku siiyey, amnun fii watan, meel Aamina ku nooshahay, alxamdulilah dheh, dadaa meel aamin ku nooleen. Waxaa cuntida haysatay, alxamdulilah dheh. Wixii isgaabiyey ama yaraada ha ka welwelin, inta kale haysatid fiiri. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa dhib yar inuu gaaro, walwalka iyo walbahaarka iyo murugtuu ku noolyahay haddaa aragtid waa naxaysaa. Waxaas dhan waxaa laga yaabaa inuu 1% uu aysan ahayn waxa gaar nicmaduu haysta haddii loo barbardhigo. Halkaasaa ku welwelin, kaas intaa ka shaqayn karta ka shaqeey. Hadday kugu adkaato, Ilaahay weydiiso inuu ku garab galo. Ilaahay ogow, waxba kuma adko. Fakir washkur. Xasuusnow aayadan: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatin. Ilaahay subxaana wa tacala nicmada wuu kugu shubay. Sabq waxaa la dhahaa wax markay isdhexgalaan. Hadda dharka shaatiga cad markii gaduud laga dhigayo, kalar la marinayo, gaduud uu noqonaa. Macnaheeda waxaa waa kalar lafuhu ka gale. Nicamta Ilaahay madaxaaga kasoo bilo ilaa lugahaaga waa kugu socotaa, nicamtaas dhan kuma fikirayso. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, faqul alxamdu lilah dhe. Marka alxamdu lilah dhe, fakir washkur, ha walwalin oo ha murugoonina. Waxaa tidhahaa alxamdu lilah, Ilaahayow nicmadaa isiisay. Weli ma ku fikirtid naftaada iyo nicamta haysatid? Adima isku fikirtid keliya waxaa haysatid?
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun." Wardadow, naftiinaaba idinku filan, aayad idinku filan. Naftaada lee fiiri, waxaa haysatid fiiri. Wallaahi waxaa arkaysaa inaa nicam ku nooshihid. Alxamdulilah, hawalwalino, ha murugoonin. Ma jeclaaleed labada indha in lagaa baxsado, ku yiraahdo labada indhaan kaa qaato, 100,000 ama 1 milyan aan ku siinaa? Jawaabtaada waxaa umalaynaa inay maya noqonayso. Alxamdulilah, marka wax milyan dollar ka badana haysataa. Ma jeclaa laheed wadnaha in lagaa baxsado oo lagu yiraa waxaan ku siinaa 1 milyan aan ku siinaa? Ma jeclaa laheed? Jawaabtaada waxaa maya. Nicam badana haysataa, milyan kalaa meesha ku haystay, alxamdulilah. Ma jeclaaleed dhagaha maqalka in lagaa qaado, lagu yiraa waxaa lagu siinaa buur dahabaa lagu siinaa, laakiin wax ma maqlayso weligaa? Ma jeclaa laheed? Jawaabtaada waxaa umalaynaya inay maya tahay. Buur dahab wax ka qiimo badan haysatahay, alxamdulilah. Ma jeclaa laheed in hawadan aa qaadanaysa lagaa joojiyo, lagu yiraa tubinaa afka gashatid ama hawo soo gadatid maayana ma noolaan kartid, 1 milyanna waa lagu siinaa ama 5 milyanaa lagu siinaa? Ma jeclaa laheed? Jawaabtooda waxaa waaye maya. Idan adduunya wax ka qiimo badana haysataaye, alxamdulilah. Kasta yar ha ku walwalin, fakir washkur. Ma jeclaa laheed caruurtaada in lagaa qaado, dhul adduunka dhan lagu siiyo? Jawaabta waxaa waaye maya. Hal cunug in lagaa qaado adduunka lagugu bedelo ma jeclid. Adduunka wax ka qiimo badana haysata. Marka maxaa la walwalaysa, la walbahaaraysaa? Fakir washkur, nicam ku noolow iyo farxad ku noolow, walwal iyo walbahaar haysu keenin. Ha ka mid noqonin dadka xunxuno Ilaahay u mahad celinin. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha." Nicamta Ilaahay waa u jeeda, wax walbay u jeeda, laakiin maca dalik waxaa waa uma muuqata. Yaa wax walba u inkaraa, waa uma jeeda, wax ka rabo, wax kaluu rabaa. Waxaas kale aa ku fikiraysid horta ma gaari mise ma gaaraysid? Su-aashaas isweydii. Dadka qaarkood waxaa laga hal dhib soo gaari inuu maanta dhan la walwalo, la walbahaaro. Dhibkaasna waxaaba laga yaabaa xataa inuusan effect ku samay lahayn. Haddaan example ku siiyo, imtixaanuu kusoo dhacay, waa walwalsan yahay, mahadadyan kusoo dhacay, F aan kusoo qaatay. You can retake it, mar kalaa qaadan karta. Xataa haddii lagu diiday, sanad kalaa qaadan karta. Haddii lagaa soo raacdiyo, barnaamijyo kalaa jira. Ha walwalin. Taas macnaheeda marka hore inaad istaari garay waa kusoo dhacday, asbaabtiyaa qaadata, waa ku dhacday, ha walwalin. Gaariyaa kaa jabay, ha walwalin. Shaqadaa lagaa soo raacdeeya, ha walwalin. Hal dhib yuu kuu keenin inuu noloshaada dhan burburiyo. Miskiinaa tahay, nolol fiican ku noolo. Noloshaada dhan waa yartaa, ma ogtahay? Intaa joogtay farxad walwa iyo waxaa ku noolaatahay iyo caafimaad ku noolow. Iska ilaali walwal iyo walbahaar iyo murug inaa ku noolaatid. Adduunyada Ilaaha iska lehe, alxamdulilah. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhiga sucadaa fi dunya waalaakhira. Adduunyadan inuu saciidiin, happy naga dhigo, farxad inaan ku noolaano, aakharana inaan farxad ku noolaano, ahlu janno aan noqono. Aamiin dhaha. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka magangelaynaa dadka markasta walwalka iyo walbahaarka iyo murugta ku nool inaan noqono. Ilaahaan ka magangelaynaa. Adigana waxaa lagaga baahanya inaad ka shaqaysa. Hadduu dhib ku gaaro, waxaa dhahday lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa inuu khayr yahay. Ibtasim, farxad ku noolow, walwal iyo walbahaar ha isu keenin. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo xalaqa cusub. Barnaamijkiina ahaa ha walwalin, ha murugoonin ee farxad ku noolow. Walaalaha kale usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.